Weli waxaa jira khilaaf ka dhex abuurmay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, kaasoo salka ku haya maamulka doorashada golaha shacabka, maadaama guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabka uu hogaamiyo qoraal ay shalay soo saareen kaga hadleen doorashada, islamarkaana ay soo gudbiyeen dalab ah in la hakiyo doorashada golaha shacabka inta laga xalinayo cabashada ka timid qaar ka mid ah kuraasta doorashadaas. Halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir uu ka soo horjeestay, islamarkaana uu sheegay in hadalka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi uusan taageersaneen, uuna rabo in doorashada ay sideeda kusii socoto. Qoraalka ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in nasiib xumo uu arko isqabqabsiga siyaasadeed, kaas oo ragaadinaya habsimi socodka doorashada, islamarkaana shaki gelinaya geedi socodka doorashada, taas oo ku saabsan howlaha farsamo ee hanaanka doorashada. Wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maamulka doorashada gobollada waqooyi, wuxuuna sheegay in jahwareerka siyaasadeed ee jira laga madax banaaneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milin howlaha siyaasiga ah si ay u fushaan howlahooda farsamo ee ku cad habraacyadii lagu heshiiyey. Sidoo kale guddoomiye Xayir ayaa xusay in ka shakhsi ahaan uusan ahayn guddoomiye ku-xigeen koox gaar ah, islamarkaana uu guddiga ka kooban yahay 11 xubnood oo ka shaqeeya danaha iyo hanaanka hufan ee doorashada kuraasta gobollada waqooyi, isagoo sheegay in guddiga looga baahan yahay inay u tashadaan si wadajir ah. Wuxuu tilmaamay in doorashada golaha shacabka ay ku socoto qaab ku cad habraacyadii iyo heshiisyadii la gaaray. Ugu dambeyn waxa uu caddeeyey in howlaha loo igmaday guddiga ay ka go'an tahay inuu u qabto hab waafaqsan heshiisyadii la gaaray, islamarkaana uu isaga qayb ka ahayn warqaddii soo baxday xalay uu magaciisa ku saxiixnaa. Dhismaha guddigan ayaa markii hore soo maray marxalado kala duwan, iyadoo muddo uu jiray khilaaf u dhexeeya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, inkastoo markii dambe xal laga gaaray. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafkan sii xoogaystay ee u dhexeeya xubnaha guddiga doorashada gobollada waqooyi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo horjeestay go'aan ay xalay isimada Puntland ka qaateen xiisad maalmahan ka taagneyd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa soo ibaxay mar kale khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo isimada maamulkaas kadib markii war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland si adag looga hadlay go'aan ka soo baxay qaar ka mida isimada oo lagu shaaciyey in guryaha hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF loo gaar yeelo Maxamuud Cismaan Diyaano oo agaasimihii ciidanka BSF oo xilka uu ka qaaday madaxweyne Deni. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in guryaha hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF ay yihiin hanti dowladeed, isla markaana ay nasiib darro tahay go'aanka ay soo saareen isimadu. Arrin meelka dhac ku ah sharafta dowladnimada, sidoo kalena dhiirigelinaysa musuq maasuqa iyo sidoo kale boobka lagu sameynayo hantida dowladda ayay madaxtooyada Puntland ku qeexday go'aanada ka soo baxay isimada maamulkaas. Sidoo kalena maamulka waxay amar ku siiyeen agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wareejiyo dhammaan hantida hay'adda BSF, sida ugu dhaqsiyaha badan uu u shaqo bilaabo agaasimaha cusub Maxamed Amiin Cabdulaahi. Xildhibaan hore Cabdi Barre oo la hadlay KNN waxa uu sheegay in isimadu ay ku degdegeen gaaridda go'aamadan loona baahnaa in si saxa ay u wajahaan xalka halka uu jiro. Waxa uuna tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in qaar ka mid isimadu dhiirigeliyaan in hubkii maamulka loo gacan geliyo shakhsi gaara.
Horta in muddo halkaan wadahadalku waa socday, arrintu labay u kala qaadmaysaa. Ismadu wixii markaas waxay xaq u leeyihiin, wixii markaas Puntland aan dhibaato u keenayn ama dadka iska horkeen u keenayn inay ka shaqeeyaan, xal inay ka shaqeeyaan. Ismadu waxyaabo badan oo nabad inay ka shaqeynayeen, laakiin midaan ma ahayn, dadku ma arkaan wax xal lagu gaari karo. Maxaa yeelay meesha dowlad baa ka jirta, in hub fara badan oo aad u tiro badan in la yidhaahdo shaksi magaalada ha ku haysto yaan la taaban, isagoo ha lahaado, dee dadka waa cuntan weyde. Marka isimada waxaa u furnaa baab kaloo nabadeena u furnayd meeshana haddaan dee dowladda la xeedo badan baa dhici doona. Marka kulme lama arko, waxaa dee warqadooda ka muuqatay hal dhinac inay maaragtay u safteen oo hal dhinac ay la safteen. Isimaduna waxaa fiican mar horta hadday dhexdhexaad yihiin oo tillaabo ay qaadayaan, tillaabada ay qaadayaan waa inay noqotaa tillaabo aan dhibaato keenayn, tillaabo aan iska hor keenayn. Hadda ka hor waad la socotaan oo ciidanka Sarison baa hadda ka hor khilaaf saas kale uga dhacay, way soo dhexgaleen oo ciidankii gadoosanaabay waxay ku amreen amarka dowladda in la qaato oo dowladda amarkeeda la qaato, inaan magaaladan Boosaaso xabad iyo dhibaata ka dhicin bay hadda ka hor ku xalliyeen. Ismada hadda warkaas soo saaray waxay hortaagan tii shalay Kacdoonkii hadda ka hor ka dhacay sanadkii hore Sarison markii isbeddel lagu sameeyey saan oo kale kacdoonka uga dhacay tii ay sameeyeen. Marka hadda waxa ismada ay lafdhabar ku noqon, nasiib darro ku noqonaysaa, qaybna inay yidhaahdaan amarka dowladda qaata oo muxuu ahaa wareegtada madaxweynaha la qaato, qaybna ay yidhaahdaan hubkaan shaksi baa iska leh. Haddee taa waa nasiib darro aada u weyn, waana wax runtii laga naxo oo erey isin aan ahayn.
Xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari una dhexaysa ciidanka BSF iyo madaxtooyada maamulka Puntland ayaa timi markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii ciidanka BSF 24-kii bishii Nofembar. Dowladda Maraykanka oo si gaara ugu taageerta ciidanka BSF dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidamada ayaana sida muuqata weli si dhaba ugu dhabagelin sidii xal loogu heli lahaa xiisaddan ka taagan magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in aan cafis dambe loo fidin doonin qof kasta oo ka qayb qaata siyaasadda Soomaaliya ee ku laabtay deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareegto soo saaray goor dhoweyd waxa uu mamnuucay ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, shacabka Somaliland ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda. Wareegtada madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in lagu waafaqay qodob ay baarlamaanka Somaliland 2003-dii ku ansixiyeen inaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya laga qaybgeli karin hadday noqoto suugaanyahan, aqoon-yahan, siyaasi iyo qof kale oo shicibka ka mid a. Madaxweynaha ayaa sheegay inaan laga aqbali doonin cafis ka hor inta aan maxkamad la taagin, isagoo booliiska iyo sidoo kale xeerlaanta Somalilandna ka codsaday in waajibaadkooda ay ka mariyaan dadka siyaasadda Soomaaliya ka soo qayb gala. Waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb geli karaan oo keliya dadka siyaasiyiinta ama xukuumadda, kuwaasi oo ay xukuumadduna ka qayb geli doonto wixii ay dan u aragto. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in aysan bixin doonin dhaqaalaha doorashada Soomaaliya ilaa laga xaliyo cabashooyinka jira. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramaya.
Walacyada laga qabo doorashada uu garwadeegka ka yahay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xogeysanaya niyadjab xogan, taasi ay muujinayaan Golaha Midowga Musharixiinta dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka. Wararka hadda soo baxaya sheegaya in dowladaha Maraykanka iyo UK ay ka diideen dowladda Soomaaliya inay bixiyaan qaar ka mid ah lacagta doorashada dalka, taasi ay ku sheegeen inay ogaan karin halka lacagtaasi lagu bixinayo. Danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kelin Garelwech iyo Kate Foster, kulan ay ka yeesheen xaaladda doorashada Soomaaliya iyo kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababi karo colaad ka dhacda dalka, taasi aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in wixii cabasha oo jira loo maro hab wada hadal ah iyo nabadgelyo, ayay tiri haweeneyda lagu magacaabo ee Kelin Karelwech oo ah sihayaha xilka danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale labada danjire ayaa caddeeyey inay iska diideen codsi ah maalgelinta doorashada Soomaaliya ay dalbadeen lacag gaaraysa 2.7 milyan, taasi ay ku shaaciyeen inaysan ogaan karin halka lacagtaasi ay ku baxayso. Waxaan caddaynaynaa in lacag aanan ogaan karin halkaay ku baxayso, mas'uuliyad ayaa iga saaran ka danjir ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo wax lagu bixinayo lacagta laga soo qaado dalka UK, waayo waa lacag ay bixiyaan dadka canshuurta bixiyaasha Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha UK. Sidoo kale waxay labada danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble iyo midowda musharixiinta ay kulamo la yeesheen, waxayna ku wargeliyeen in laga fogaado colaadda iyo rabashada oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjir ayaa ugu dambeyntii waxay Xuseen inay maqleen warar sheegaya in musuq maasuq uu hareeyey nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka aan daafurneyn ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada.
Fadhiyada baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa maanta lasoo xiray xilli ay qasan tahay xaaladda deegaano ka tirsan maamulkaasi. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 18aad ee kaalfadhiga 49aad Golaha Wakiilada Puntland. Fadhiga oo ay soo xaadireen 39 mudan ayaa xildhibaanada waxay dood ka yeesheen xaaladaha abaaraha, amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, iyada oo uu ku ekaa maanta kalfadhiga 49aad. Intaa kadib lix mudan oo ka tirsan Golaha Wakiilada ayaa soo jeeday in golaha fasax galo, maadaama duruufo badan ay ka jiraan dalka, wakhtigii kalfadhigana uu maanta ku eg yahay.
Waxaa cod gacantaaga ogol ugu codeeyey 38 mudane, cid diida ma jirin, waxaana ka aamusay hal mudane. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu golaha ugu mahadceliyey sida xilkasnimada lahayd oo ay u guteen shaqooyinka dastuuriga ahaa muddadii uu u socday kalfadhiga 49aad, wuxuuna guddoomiyey in kalfadhiga 49aad uu xiran yahay, golahuna uu fasax geli doono, ayna isu soo noqon doonaan Juun 15-keeda 2022.
Mudanayaal, insha Allah billahi kariim, waxaynu yeeli doonaa arrinta abaaraha si waafiya baynu u geli doonaa insha Allah billahi kariim. Guddiga joogtadaana kolley hal kulan baa u hadhi doona, ay fadhiisan doonaan insha Allah, inaan kulankaa aan wax iska nidhaahno oo qaabka u qorsheyno insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 16aad ee xorosaadka golaha oo ka warramaya waajibaadka wakiilnimo ee xubnaha golaha, insha Allah farqadda koowaad iyo labaad waxaan rajayn doonaa inta aan fasaxa ku maqannahay inaan qodobadaa u marno. Fasaxanna waa fasaxii dheeraa oo waxa aynu isu soo noqon doonaa sida uu qabo xeeroosaadkeenna iyo dastuurkuba 15-ka Juun insha Allah billahi kariim. Guddiga joogtaduse iyagu way shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii shaqo fiican baynu qabanay, xeerar badan baynu ansixinay, miisaaniyaddii baynu ka shaqayno ansixinay, tabaracaad badan baynu samaynay. Runtii shaqo badan buu goluhu qabtay, duruufo badanna way iska jireen, doorashooyinna hadda waaba inugu taagayiin insha Allah billahi kariim. Marka mudanayaal, waxaan rajayn doonaa in ama xaaladaha siyaasadeed ha noqoto ama xaalada abaareedba ha noqotee inaynu ka qayb qaadano wixii shaqooyina waddanka yaal, inagoo keenayna dhinaca wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland, dalka iyo shacabkaba.
In la xiro kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka uu wajahayo xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Boosaaso oo ka mid ah goobaha doorashooyinka golaha shacabka in ay ka dhacaan loo qorsheeyey, oo ka dhalatay khilaaf ka dhashay xilka qaadistii madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay'adda BSF.
Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Britain ayaa sheegay in dowladda UK uu kala hadlay u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee ay abaaraha saameeyeen. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Cabdiqaadir Maxamed Kheyr, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska, ayaa boqorada dalkaasi kala hadlay arrimaha xilligan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda abaaraha oo si weyn u saameeyey qaybo ka mid ah Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska oo kala hadlay xaaladaha abaaraha ee haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka, isagoo sheegay in dowladda Ingiriiska ay ballan qaaday in kaalin lixaad ay ka geysanayso xaaladaha daran ee xilligan ka taagan qaybo ka mid ah dalka. Dhanka kale, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Ingiriiska, Cabdiqaadir Maxamed Kheyr, wuxuu sheegay in muddo 30 sano kadib ay qorsheynayaan in dhowaan la furo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada caasimadda ee London si loo dardargeliyo howlaha danaha labada shacab.
In ay loo taabaqaado safaaradda Soomaaliya in la furo 31 sano ku dhowaad kadib markii la xiray, sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii aan sidaan ku furi lahayn safaaradda Soomaaliyeed oo xoojisay xiriirka labada wadan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan bilaabno khidmaadkii loo qaban lahaa, hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tillaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed u matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaas waxaan rabnaa inaan u xoojino xiriirka labada wadan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo dhan ay naga caawin karaan dowladda Ingiriiska, iyo inaan anagana aan xoojino sidii aan maaragtay jaaliyadda halkan degan aan u samayn lahayn matalaad rasmi ah si ay u helaan magaca dowladda Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoona ka taageerta dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale dhisidda ciidamada.
Warkaas aydinkala socotaanna waa KNN.
Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo uu la socday taliyaha ugu sareeya ciidamada Hindiya ayaa ku burburtay gobolka Tamil Nadu oo ku yaala koonfurta dalka Hindiya.
Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in diyaaradda uu la socday Jenaraal Bipin Rawat ay ku dhacday dhul buuraley ah. Taliska ciidamada cirka ee Hindiya ayaa sheegay in saddex qof oo ku dhaawacmay shilkan isbitaal loo qaaday. Weli dowladda Hindiya war kama soo saarin xitaa taliyaha, hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in diyaaradda gebi ahaanba ay burburtay. Cumar.
Ugu dambeynna Farxiyey, Olaf Scholz ayaa loo dhaariyey maanta inuu noqdo hogaamiyaha dalka Jarmalka kadib markii ay iscasishay Angela Merkel oo dalkaasi maamuleysay muddo 16 sannadood ah. Xildhibaanada baarlamaanka Jarmalka ayaa ansixiyey ra-iisul wasaarahan cusub oo lagu hordhaariyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inuu sii dhisay ama soo dhisi doono dowlad cusub oo wadaag ah, sida uu yidhi. Angela Merkel oo xafiiskaasi joogtay muddo 16 sannadood ah ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay iscasilayso kadib markii xisbigeeda looga guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee Jarmalka.